Dadka sanadkan ka qaybgelaya shirka aragti wadaagga Soomaalida waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo sidoo kale hore ula soo shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobay una dhuundaloola arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sacaadata wasiir, ku soo dhowow Saab TV. Arrimaha shirka lagaga hadlayo iyo panelka aad ka qaybgelaysaaba waxay khuseeyaan xasiloonida iyo sidoo kale qalalaasaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Markaad eegto xasiloonida ee qalalaasaha gobolka ka taagan, Somaliland sidee ayay ula xidhiidhaan arrimahaasi?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waad la socotaa maanta regionkan aynu ku noolnahay ee Horn of Africa la yidhaah ee shirkani maanta loo qabtay, xasilooni daraanta ka jirta regionka ayaa aad iyo aad looga hadlayay, waad maqlaysay. Anigu se iminka waxaan ku jiraa panelka soo socda. Hase yeeshee waxaanu halkan u joognaa haddaan nahay reer Somaliland, aniga iyo Cabdulqaadir Shirdiya, niman badan oo iyo ragga dumarba leh, inaannu maanta laga barto Somaliland nabadda iyo xasiloonida ay haysatay 30 sannadood. Meelahan iminka dhibaatadu ka taagan tahay, ama ha ahaato Etoobiya ama Suudaan ama Eritrea ama South Sudan, waddannada maanta dhibtu haysata in ay khibrad ka qaataan Somaliland nabadda ay gaadhay, xalkay heshay, siday uga bilowday in laga soo bilaabo grass rootska, shirarkii dabasdabajoog ahaa ee qabsatay ee Boorama, Burco iyo meel kasta lahaa. Marka waxaan u aragnaa inay maanta tahay opportunity weyn in dadka halkan isugu yimid ay ka bartaan nabadda gaadhisteeda in ay tahay regionkan Somaliland kuwa ugu horeeya. Of course Jabuuti qudhideedu waa nabad, laakiin waxaanu aaminsannahay Somaliland in aynu ku khibraddeenna iyo aqoonteenna aynu soo transfer garayno, aynu geyno waddannadan oo aynu ka caawinno sidii nabad ay u gaadhi lahaayeen. Waad mahadsantahay.
Sacaadta wasiir, hore waxaad uga soo shaqaysay badi waddamada gobolka. Maxaad is odhan kartaa waa xudunta markaad si guud u eegto khilaafka iyo qalalaasaha ka jira waddamada gobolka?
Horta maanta qalalaasaha ugu weyn ee waddanka regionka ugu weyn waxa weeye rabshada ka socota ama dagaal ka socda Ethiopia oo ay isku hayaan dee xukuumadda iyo qoladii xukuumadda hore haysan jirta TPLF tu. Waxaan u arkaa ilaa ay TPLF ay marka ugu horeysa aqoonsato dowladda Ethiopia inaanay nabad la helayn. Sidaa awgeed dowladda Ethiopiana waana cunuqabateynta ka qaataa oo dadkan humanitariankan iyo dhibaatada taagan iyo blockageka laga qaadaa. Waad arkaysaa Suudaan qudhideeda waxaa ka taagan transition iyo qalalaaso oo ah ciidankii iyo militarigii doonaya inuu weli xukun kusuu dhogaado, dadka shacbigana ay maanta aad u rabaan in civilianku ay maaragtay dee meeshii maamulaan. Hase yeeshee markaad waxaasoo dhan isku, ama Eritrea ha noqoto ama South Sudan ha noqoto, waddannada dhibtu ka jirto oo dhan, waxaan aaminsanahay in dariiqii Somaliland martay haddii ay maraan oo shacbiga dib loogu soo celiyo, odayaasheeda, dumarkeeda, carruurteeda, dhallinyaradeeda iyo shirarkii aanu qabsannay ee gunta laga soo bilaabay iyo isfahamkii in si weyn loogu xallilay dhibaatooyinkii ka taagnaan jiray Somaliland markii lasoo noqday. Maantana waxaan isleeyahay Somaliland waa iftiinka keliya ee maanta muuqda ee ka baxaya gobolka ee nabad haysta. Waad la socotaa maalin dhowta waxaa inoo yimid Mustafe, madaxweynaha Kililka Shanaad, jaarkeenna Jabuuti, regionka shanaad, Soomaaliya intaba nabad baynu kula noolnahay. Inaynu sii promote garano haddaynu Somaliland nahay nabadda aynu haysanno iyo xasiloonada aynu haysanno, dadkana aynu u noqonno ummad lagu soo hirto oo maanta muujisay madax bannaanidoodii iyo nabadgelyadoodii iyo horumarkoodii. Aad baad u mahadsan.